Laakiin weligay misdhehayni naagtan oo life lagu koraayo oo naag kale koraysa arkaysaa ama caagii dadka baraysa sida loo gelgelinayo hoosta. Wax cajaa'ib leh ani kolleyba ila noqotay, maadaama hooyo ilmo Yurub ku dhashay ahay. Meelahan ay dadkan galaan in la galo very important weyn, because ilmaheena waa inaan ka safe garaynaa.
Qumayaa la korkorayey, qumayaa la korkorayey.
Gabaraa koraysa, haa, gabaraa kastuumada caaga intay gashata life ku koraysay, subxaan Allah. Ee Queen Qaawana de waaba taqaanaanba, iyadoo caagada darbiyada ugu dhegan yihiin waa la yaqaanaa. Marka waxay isdhaamaan, wallaahi haddaan runta sheego, labadooda waxay isdhaamaan ani ma arkinin hadda. Laakiin maadaama ay mute gashay way baqday kolleyba, because qofka fuligaa mute-ka galo.
Queen Qaawan iyo Qumayo waxay isdheer yihiin aan rabaa inaan ka hadla, ma fahanti? Inkastoo labadooda xoogaa yar way isku soo dhow yihiin, laakiin Queen Qaawan Qumayo waxay dheer tahay waa naagtii channel intay soo furatay dhahday 5 $5, 6 $6 kaalaya anoo la iwasaayo igu fiirsada. Waa naagtaas Queen Qaawan. Laakiin Qumayo waxay luuqyada ku samayso laga soo qarxiyey wax weyn ma aha, laakiin naagta keliya oo $5 iyo $6 siilkeeda kusoo baayacday in lagu fiirsado waa Queen Qaawan. Meel ma isla maraan. Midda kale, cabsi ma aha block hadday saartay ama ee warkeeda iska xirtayna, cabsi ma aha. Qofka haddaa u jawaabto, aad dagaalantaan oo qofkii wixii joojinaynin aa aragti inuu iska socdo, dee xaqa u leedahay inaad iska xirto warkiisa, block aad saartay, because khaylo 24 saac qof ku jiri kara ma lahan. Hadday block saartay macnaheedana inay cabsatay ma ahan. Buuqeeda iska xirtay, intay u jawaabi kartana way u jawaabtay kolley.
Haddaba Xasanow, naagtan Queen Qaawan horey waxay uga ceysatay social mediaha naagtii Isaaqa ahayd ee Niciima la dhahayay ee waxay deganeyd meeshan Estri miya ma oga, meelahaas kole deganeyd ee labada ilmood Afrika kale ka keensanaysay ee odayga caddaanka ee homelesska wadatay. Taasay social media ilaa iyo Instagram ilaa iyo waxaan ku iri meel kasta ka ceyrsatay. Hadda tanaa mar labaad laga ceyrsaday. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa naagta keliya oo naagaha ay isku shaqada ahaayeen. Naagtan Ilaahay baa naleh Queen Qaawan waa naagtaas ayadu bareeraha cad u tiri aniga waxaan haystay tiri meel aan ku shaqaysto. Waa aragta maalinta af caday u sheegaysa aniga meeshaas waan ka shaqaysan jiray tiri, laakiin adduunka waxaa kuugu daran qof hoose hoose ee cunadiisa u cunaaya, haddana khamaar kuusoo wado muslimka kuusoo dhex galay. Naagtan shalayna fadaray ahayd, maantana fadaranimadeeda hooskee Xasan oo ku haysataa Queen Qaawan fiiriya. Haddana weliba fadaranimadeedii bay lacag kusii guranaysaa. TikToka habeenkasta game ay u fadhidaa, xaggay xaggaba lacagta waa ka cunaysaa. Haddaad dhinacda video ay leedahay inaad daawatid, check Instagramka waa kaa xirmaya. Websiteka markaad taabatid £40 buu ku leeyahay, £60, haye £30, lacag la'aan ma ku geli kartid. Haye ayadana dadka awal before maxay ugu sheekaysay? Yaasmiina la ii bixiyey, ciyaal suuqnimadii waa iska daayay, naag wadaadaa noqda camal oo kale. Markaan waxaan dhihi lahaa Qumayoy, istaahilba waad ceyrsatay, dharkaa ula baxday, waa isku soo qaawisay, laakiin hadda annaga labadiina inima kala hinanayno, sam baa noo tihin annaga. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Inaad kor isku soo qaado naag asaagaaya ayna kaa ceyrsan social mediaha. Social mediaha karti aa adiga shalay kusoo gashay baa lahayd, karti aad kusoo caanbaxaysay oo aad u fagfag lahayd oo naag kasta aad u ceyrsanayso, naagaha uga adkayd oo waxaan kuri naag kasta afka u goosanayso, wiil iyo gabadhba isku si aad maarata u ceyrsanaysay, taasaa lagaa rabay. Laakiin inaa maanta bareefad gashada cararin maxaa ka hoosgalaya baqdinta intaa le Qaawan sagaalaa lagu dhahay heer dilaa waxbaa ku helay, wixii ku helaa la yaabnay, xaalada caadi ahayn baa heshay qoftaas, Xasan.
Maya, horta qofta tan ee sababaha horta lagaga adkaaday weli qof yacni bountiga taabto horta meesha kuma jiro. Waxaa fiican meesha qofka hadduusan bountiga uusan qofku inuu bountiga taabtaa fiican markuu yacni qofku uu wax falaqaynayo. Gabadhan iyo gabadha iyo labadan gabdhood horta saaxiibbay ahaayeen, labadooda midday saaxiibbay ahaayeen. Oo gabadha tan waxay iska dhigdhigaysay dad mataqaanaaye oo Qur-aanka aad u fasiso, halkanna waxay hoosta ka caayaysay diintii bay mataqaanaaye oo Nabi Maxamed alayhi salaam ku dejiyey oo ku soo dejiyey bay wax ka sheegaysay. Waatay xitaa mar dambe ay xaaladeedu ay taraaraxday oo ay mataqaanaaye baasha aad u taraaraxday. Waxaa laga keenay maalin dhexdaasa waxay leefkooda saarnaayeen gabadha Istaahil bay leefkeeda saarnaayeen. Cidda leefkaa fiirsanaysay kolley ma aqaan iyo fiidowga cidda aragta kolley waa hoos waa kusoo qoran karaan. Waxay tiri naaya adigu waa lagaa shakisan yahay inaa yacni dadka isku jira inaad tahay oo mataqaanaaye oo hoosta yacni nimanka isku qofka dadka isku jira maxaa la yidhahdaa, Xasan Jasow?
Labeebshe.
Haa, lababshi, haa, lababshi inaad taa lagaaga shakisan yahay. Waxay tiri kaamarada intaa halka istaag bay tiri, moogtahay. Waxay ku qabatay iyadoo yacni kastuumo wadatay, waxay ku qabatay jirkeeda, ku qabatay cidda yacni leefkaa daawanaysa iyadaa yacni meesha hadda yacni ayadaa ka jawaabaysaa. Waxay marka kamaradii waxay ku qabatay hoosteeda ku qabatay. Waxaa meesha ka soo baxay inay yacni oo hoosta inay bahalka ka wadato oo bahalka ragga ka wadato, hoosna mataqaanaaye oo kii dumarka ku yaalla baa ka soo baxday. Weliba aad bay u qarisay. Waxay tiri markaas waxaan wataa bay tiri xafaayadda ay xiranoo kastuuma cadna way qabtay, moogtahay. Marka qofta tan Qumayo naagta la yidhaahdo.
Haye.
Weliba Qumayo weliba waa gabadh caata ah, moogtahay, oo lafaheeda aad loo arko oo lafa qalalan bay leedahay, moogtahay. Jirkeeda meel la qabsada kuma yaallo. Marka labadan waa mataqaan website bay leeyihiin. Kunqaawan website-ka waxay leedahay wr.com vstt baa ku qoran, moogtahay, naagta tan oo Kunqaawan la yidhaahdo. Website-kaas markaa gashid waa website yacni oo sawiradeeda Kunqaawin oo fiidowyaasha arkayso. Weliba Kunqaawin waxay ka qaraabataa odayaasha badanaa ka qaraabataa oo caddaanka ah oo yani iyadoo yani buryada dhuuqaysa waa websitekaas waa ku jiraan. Naagtana marka website kale leedahay la yidhaahdo wfb.com, websitekaasa ayadana jira ay labadooda isticmaalaan baa jira.
Okay, dadweynaha waxay isweydiinayaan website waa maxay? Bironi miya website?
Website waayo website.
Website waxaa la yidhahdaa meel yani qofku uu wax ku soo dhigto oo wax ku iibsado markuu qofku yani oo jirkiisa gadan sidoo kale yani meesha yani adeega laga helo. Marka yani qofku yani uu waxaa sajeesoo dir waxaa leedahay meel yani ganacsi baa leedahay. Waxaa rabtaa inaad yani meel samaysatid oo dadka kugu soo hagaaga oo ganacsigaaga Facebookaaga meel baa samaysanaysaa. Marka labadan qofood waxay samaysanayeen websitekaasi leeyihiin oo yani lagu adeegto oo laga soo dalbaday websitekaasi aad u isticmaalaan, moogta. Waatii marka Kuuqaawin naagtan saaxiibbay ahaayeen, waatii codadka bannaanka ka soo bandhigtay inay yacni mataqaanaaye inay qoftaanu xag jira tahay, inay yacni daaha gadaasha ceebahooda dhan markii soo bandhigtay, waatii Daahir Cali soo carartay oo tiri ashahaata ii qabta, cidda leefkeeda fiirsanaysa waa leefka waa lasoo duba xasajeeso. Waatii yacni uu Daahir Cali soo yiri oo ashahaado oo ashahaada u qabteen. Weliba de markay qofta dadka meesha saarnaana dee dad diin yaqaanana ma ahayn oo meesha waxaa saaraa liig gooni oo Murusade ah oo saddex negative futadaada ka sheeg la yiri, aanan mataqaanayay oo aanan aqoon fiican lahayn, diinta ku fiican lahayn, iyo nin wax barta la yidhahdo caato badan oo Daahir diini oo kale oo afka biijo ku qabo oo afka laga biyo baxo. Saddexdaa meesha qof baa saarnaa. Marka waxay ahayd haddii yacni Marka waxay Kalcisaaxud waa Kalcisaaxud waa mid caato badan, ma ogtahay, balaayo qabo qaliira wey maa qaba ka shaki.
Cismaan Maxamuud. Sweden uu degan yahay, Sweden moogta, Sweden uu ka waalan.
Balaayo caato badan wey kan Cisaan Axmedka, balaayo caato badan. Waxaa fiican inuu qofku isnaaxiyo. Daahir diini oo bushimaha lagaga biyo baxana meesha waa saaraayadoo bushimihii jeexjeexmeen. Marka dadka noocaasa inay dhahaan waxaan u qabanaynaa ashahada kuu qabanaynaaye qolka soo fuul, dee sumcad darra ay u tahay. Daar Calisar waa ognahay inuu yani sixiroolo yahay oo sixirka iyo waxa ku shaqaysto oo dadka yani falfalowga ah. Waa ogeed yani qolkii Gurceerkii Futabohol qolkiisa intuu madhaxaas kamarada furto oo yiri mataqaanaaye Daardiina jalatada naga daa inaadii kale cadayd wasa. Intuu kamarada furtay buu wuxuu yidhi Daar Calisow godad buu dadka tusoo yidhi hebel sanadkaa laga furaya, xariga laga furaya, sanadkaana mataqaanaa xariga laga furaya, kan sanadkaa waa laga furay. Marka dad noocaasa inay yacni kan naagta Qumayo la yidhaahdo caatada badanoo ee ashahaadda u qabtaan waa wax aad iyo aad u cambaarayno. Naagtana waxyaabahaasa laga adkaaday, Kuqaawaneed way ka adkaatayoo qof yacni block ku saaray ama qof yacni oo TikTokgiisa boog saaray waa naag laga adkaado wey oo mataqaanaayey bannaanka loo saaray, moogta. Marka naagtaasu markii qolkaas ay tagtay, qolka waxay tagtay naagta la yidhaahdo Lamiis Teenaani oo mataqaanaa wacdaan inay tahaa umalanayaa wacdaan intiisa qolka Daar Carso Xasanjees oo tagay ba waxay marka hore tagtay islaanta Lamiis Teenaani la yidhaahdo. Qolkiina tagtay, waxa la yidhi naa qolkaas fuyuus balbalehe ka soo carar, kuwa soo say baa ku qortay qolka fuyuus balbalehe, qolka Daar Carso kaale imaam halkaa ka ashahaado oo ashahaada kuu qaban oo baa la yidhi, moogta.
Marka dhow naagtaasaa qaababkaasaa laga adkaaday. Naagahana waa naago oo sharmuutooyin wey oo jirkooda ganacsada ah. Kuuqaawuna waa si garaasaayo. Markii xoogaa ay aabaheed dhintay oo mataqaana aabaheed uu dhintay, waatay tiri ilaa sharmuuto tobadeeda waa 7 beri, ma ogtahay? Oo mataqaanayay 7 beri weeye. Markii aabaheed dhintay qareedsabaa soo dhigtay oo tiri waati xitaa la wadiyey. Waxaa la yidhi sawiradaana kugu jira ma ka saaraysaa? Ka saarmaayo bay tiri, private anay ii yihiin oo mataqaana waxayga dee private ka dhiganaya, moogta. Marka naagaha waa naaga xun oo sharmuutooyin oo jirkooda ganacsado, WhatsApp bay leeyihiin, moogta, basas bay leeyihiin. Basaskooda haddaad tagto, odayaal mataqaanaa ay burada u dhuuqayaan baa jira oo kunqaawan oo kale. Markay ninka burada u dhuuqayo, afku kaga biyo baxaya, waana ku kaasayaa, soo ma ogid? Kaadida cab buu leeyahay. Weliba kelimadu isticmaalay wuxuu leeyahay "baby shonkolo afishe" buu leeyahay. Weliba dee afka Talyaanigu aad ugu caayo, oday xuno Talyaaniyo harabay kursiga u dhuuqaysaa, moogta. Marka naagaha kan tan qumayo waxaasaa lagaga adkaada. Qumayo dee naag banaaqina ma aha, waana mataqaanaaye waxa fiicanna dee waxa fiican qof haduusan block saarin oo waa Daahir diiniyo futada oo afka laga biyo baxo kale weeye. Bushimihii caddaadeen, qooladii soo biyo baxeen oo ku qaraabta mataqaana abtinimo ku qaraabta, hooyaday mataqaana waa suruur ku qaraabta. Yaa dhexdaas waa hel waxa la yidhi hooyadaa suruur ma aha baa la yidhi, iyo sheega reerkaa tahay ku dhala sheeg baa la yidhi, waa sheegadiida. Marka dambe uu yidhi hooyaday waxa uraraya ceyr baa uraraya. Waxa yidhi soo wuxuu yidhi cayr TikTok wax kama diraane, sacad baa ka dhigaya hooyaday buu yidhi, moogta. Marka Daahir diiniyo oo smumun ku jooga, smumun ku jooga baa markaa waxaasaa marka qolalkeeda tegaysa. Marka qumayo qababkaasaa laga adkaaday. Xasan Jeesow mataqaanaa aad baa lagu adkaaday. Maalmahana waxaa soo baxaya nagala diinta ka baxnay oo mataqaana sida yacni inuu diintu ay mataqaanaa inay yacni kugu hayso xarig kugu hayso. Haddaad diinta ka baxday, dee adaa Ilaahay ku cadaabaya. Futadaada urayso iyo silkaaga dheecaanka ka adayo oo madaxda ka daysa adaa lagu cadaabaya. Ma Ilaahay baa kuu bahay subxaana watacaala.
Testing baa noqotay Maanta wallaahi